Saaxiibayaal, soo dhawaada. Xalqadeenna hore waxay noogu joogtay naagtan lagu magacaabo Ruuda markii xalqadeenna kusoo biirtay, islamarkaana waxaan ragnaa maamulaha iyo wiilkiisa inay daawanayaan ciyaarta, welibay xamaasad hayso. Jilaageenna Maashna xabad kackaca ayuu ku yaaco, mid kale ayuu sugayay, balse naagtan ayaa meesha imaanaysa. Run ahaantiina qoftan lagu magacaabo Ruuda waxayba dhahaysaaba, "Aniga Alex ayaan rabaa inaan caawiyo." Islamarkaana qoftan waxay buu soo dhowaanaysaa jilaageenna Maash, dhegta ayayna wax ugu sheegaysaa. Jilaageenna Maashna waxaan ragnaa inuu yaaban yahay, balse waxaa la yaaba jilaageenna Maash hal mar ayay qoftan dhegta kaga hadashay, islamarkaana dhulka ayuuba ku dhacaya. Sidoo kale waxaan ragnaa Limon, waxayna dhahaysaa, "Maxaa Maash kuu geeyey?" Balse saaxiib, run ahaantii qoftan ma taqaana jilaageena Maash waxa uu galo iyo waxa uu gudo ee dhammaantiinba qaybta commentiga ugu sheega. Waxayna dhahaysaaba, "Sidaa yara easy peasyga ayaan kusoo gebagabeeyey ninkaa dhammaantiinba taageerayseen." Balse this is Mash, this is greatest of all time, one box ayuuba garoonka kaga saarayaa. Balse saaxiib, run ahaantii wuxuu jilaageena Maash aad ula yaabaya gabadhan waxayba ahaydba gabadh tababaran oo waxay ku fadhiisanaysaa saqafka u sarreeya garoonka, waxayna dhahaysaaba, "Maash, soo soc, waxba la kala harin." Weerar xun ayayna kusoo qaadaysaa jilaageena Maash. Run ahaantiina jilaageena Maash hadda waxaan ragnaaba inuu leeyahy, "Waniyahuma gabadh ayaan maanta gacan u qaadi karaa?" Balse gabadhan ma ahaynba gabadh naxaysa oo waxay lahayd, "Maash, soo soco." Dhinac walbana jilaageena Maash ay weerar kaga soo qaadaysaa, balse waxaan ragnaa ki yaraa maamulaha akaadhimiyadda dhale oo leh, "Gabadhan mataqaana Maash ayaa wax u sheega." Run ahaantiina saaxiibayaal, kan yaru dhalay maamulaha akaadhimiyadda wuxuu taageero buuxa u ahaa jilaageena Maash. Run ahaantiina jilaageena Maash gabadha inuu waxyeelo muuna rabin, balse iyada si xun ayayba ula dagaalamaysaa. Jilaageena Maashna dhulka ayay si xun ugu dhufanaysaa. Ismail iyo Fiinna waxay lahaayeen, "Waa maxay gabadhan mataqaana Maash ee macaadi iska dhigto?" Balse saaxiibayaal, jilaageena Maash iyada waxay ku dhufanayso oo dhan wuxuu u haystaaba in yar oo waxba kama soo qaadayo. Ruudana waxay dhahaysaa, "Ma in yar ayaad u haysataa waxaan kugu dhufanayo?" Waxayna bilaabaysaa awooddeeda dhan inay kusoo weerarto, balse laaga wuuba aga banaynayaa jilaageena Maash. Ruudana gadaasheeda ayuu ka imanayaa jilaageena Maash. Waxaan aragnaa maamulaha wiilkiisa inuu xisaabinayo inta kilomitir uu jilaageena Maash uga baneeyey laaga gabadhan. Run ahaantiina jilaageena Maash wuxuu ahaa geesi tababaran, waxbana lagaba qaban karin ee Saitama u ballamiya. Run ahaantiina hadda markuu gadaasheeda ka imaado wuxuu ku dhahayaa, "Gabadhii, caadi iska dhig." Wuxuuna bilaabayaa jilaageena Maash inuu hadda caadi ugu kala baxo, wuxuuna arkayaa inuu yahay nin diyaarsan, wuuna yaabayaa kan yaru dhalay maamulaha akaadhamiyadda. Balse kackiciisa ayayba gacanta soo marsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Kackacaaga dartii gudda." Balse saaxiibayaal, jilaageena Maash inkastuuna kackaca ka kaftamin, balse hadda wuu xanaaqi, dhulka ayuuna ka dhex bixinayaaba gabadhan. Greatest of all time GOATkana markastuu xanaaqo waa sidan. Marcosna wuxuu lahaa, "Hadda way u dhammaatay gabadhan maadaamuu xanaaqay saaxiibkayga Maash." Iyadana dhulka ayayba fadhiisanaysaa, waxay dhahaysaa, "Iga dhac." Balse Marcos wuxuu lahaa, "Maash hadduu xanaaqo dadka kama dhaco." Baroorta Alakis oo kale ayayna bilaabaysaa oo iska oysaa, waxay dhahaysaa, "Niyo gabadh ayaana iska kii cafi." Balse qoftan awood kale ayayba bannaanka u soo saaraysaa oo jilaageena Maash way gaadaysay. Haddana sixir sixir iyo alaabta ayayba isticmaalaysaa oo gambaleel weyn ayay garoonka dhexdiisa keenaysaa. Jilaageena Maashna wuu yaabanaa waxa meesha ka socda, wuxuu lahaa, "War dadkan sixir moogi wax kale ma yaqaanaan miya?" Qoftan lagu magacaabo Ruudana caadi ayayba hadda usoo wada baxday. Jilaageena Maashna waxaa looga baahan yahay inuu toos toos qoftan ilkaha aga daadiyo. Jilaageena Maashna inuu gabadh dilo muuna rabin, balse gabadhan iyadaaba rabtayba inay caadi loo dilo. Balse saaxiib yaal, jilaageena Maash hadduu maanta xishoonaya aniga ha ii yeedho, aniga ayaana toos kurka oga jaraya. Run ahaantiina markay aragtinayna jilaageena Maash waxba ka qaadi karin, hadda waxay bilaabaysaa inay sixirkeedoo dhan soo saarto. Ismailna wuxuu lahaa, "Marcos, meesha maxaa ka socda?" Marcosna wuxuu sheegayaa Maash inuuna sixir lahayn, balse isagoo bilaa sixira uu yahay greatest of all time, wax walbana uu soo gebagabayn karo. Midaana waa run. Iyadana waxay bilaabaysaa dhinac walba inay weerar kaga soo qaato greatest of all time Maash. Balse saaxiibayaal, waxay u egtahay inay qoftan maanta halkan ilkaha lagaga daadin doono, waxayna lahaydba, "Maash, awooddaada ma intanba?" Sixirkeeda oo dhan ayayna jilaageena Maash ku weeraraysay. Run ahaantiina qoftan sixir ayuu isticmaalaysay jilaageena Maash. Jilaageena Maashna dhulka ayuu si xun ugu dhacayaa. Haddana aad iyo aad ayuu u xanaaqay, iyadana indhaha ayay taagaysaa oo waxay lahayd, "War ninkan awood badanaa." Jilaageena Maashna dhulka oo dhan intuu kor u qaado ayuu iyada kusoo durridayaa. Ninkanna awooddiisa innaba caadi ma ahayn, ninkan unbaa la dhihi karaa waa jimarka saxda ah. Run ahaantiina qoftan Ruudda lagu magacaabo aad ayay u caqli badnayd. Markay aragtay inuu jilaageena Maash caadi usoo wada baxay, waxay bilaabaysaaba inay meesha iskaga baxsato. Balse jilaageena Maash hadday duusho iyo hadday orodaba labadaba kama baxsan karto. Wuuna qabanayaa jilaageena Maash, islamarkaana dhulka ayuu ku dhufanaya, wuxuuna dhahayaa, "Anigaygama baxsan kartid." Usheeda sixirkana jilaageena Maash ayaa ka jajabinaya, islamarkaana sixirkeedina halka ayuu ku baaba'ayaa. Saaxiibayaal, maanta waxaan u sheegayna gabadhan lagu magacaabo Ruudana hadda ayaa caadi caadi ugu soo baxday. Jilaageena Maashna wuxuu ku lahaa, "Meeqa sac ayay taageerayaasheeda kulahayn ka fogow ninkan?" Balse hadda waxay bilaabaysaaba inay calaacasho. Run ahaantiina Fiin inuu ooyiya ayaan aragnaa, wuxuuna lahaa, "Warniyaho Maash, gabadhan magteeda ma bixin karnay, maanta ka dhac." Sidoo kalena maamulaha akaadhamiyadda hadda wuxuu dhahayaa.
Akaademiyadayda ninka ugu awoodda badan waxaan u aqoonsaday Maash. Wiilkiisana aad ayuu ugu farxayaa midaas, sababtoo ah big fan ayuu u yahay jilaageenna Maash. Balse hadda garoonka oo dhan cimiladiisa ayaa isbedelaysa, qof cusub ayaana imaaday. Qofkanna waa qofkii aan wada sugayna ee tiniinka dul saarnaa. Run ahaantiina qofkan waa qofkii dhadhanka u yeeli lahaa xalqadaheenna soo socda. Maamulaha akaademiyadan wuu yaabayaa qofkan markuu arko. Qofkanna wuxuu bilaabayaaba inuu saacadda oo dhan maamulo, cimiladana uu ka dhigo habeen. Run ahaantiina qofkan jilaageenna Maash ayuu soo hor istaagaya. Jilaageenna Maashna meesha ayuuba ka dhaqaaqi la'aa. Run ahaantiina qofkan wuxuu bilaabayaa inuu kaantaroolo jilaageenna Maash, balse miyuunan ogeyn qofkan cid ka hortegi karta inaynan dunidan ku sugnayn. Qofkan isha casna wuxuu u ekaa qof aad u awood badan, sababtoo ah jilaageenna Maash ayuuba istaajiyey. Islamarkaana hadda dhulka waxaa imaanaya maamulaha akaademiyadda. Maamulaha akaademiyaddana wuxuu u muuqdaa qofkan inay horey isku yaqaaneen. Balse saaxiibayaal, aad iyo aad ayaan uga xumahay, xalqadeenna waxay ku dhammaanaysaa meesha ugu xiisaha badna. Run ahaantiina qofkii xalqadaheenna dambe dhadhanka u yeeli lahaa hadda unbuu xalqadeenna soo galay, saaxiibayaal. Run ahaantiina saaxiibayaal, maalmahan channelkeenna aad ayuu u dansan yahay. Subscribe-ta maanta dhiig ha laga keeno, sidoo kalena muuqaalkan like la dhaca. Sidoo kalena saaxiib, maadaamay xalqadeenna maanta ahayd xalqad aad u xiiso badan, waxaan kaa codsanayaa inaad u share garaysid saaxiibka oo ah Enemy Lover. Dhammaantiinna saaxiibayaal, anigoo Hunter aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.